Sidee ayuu xaalkaagu noqon lahaa haddii shaqadaadan lagaa ceyriyo oo aadan haysan hal shilin, yacni wax sayfina aadan lahayn, aadan awoodin inaad quudiso reerkaaga? Laakiin mucjisada kale, bal ka waran adoo marxaladdaa dhexda uga jira, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala 24 saac gudahooda ku siiyo oo kuu dhiibo furihii aad ku taajiri lahayd? Ayaduna waa mucjiso kale, wax lala yaabo ma ahan, waa wax Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa ku dhici kara oo kugu galladi karo. Cajiib. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waad mahadsan tahay, haddaadan nala joogina maxaad sugaysaa? Maxaad nooga maqan tahay? Fadlan nagu soo biir, waa ku sugaynaa. Sidoo kale channelka subscribe inoo saara, meel dheer inoo gaarsiiyo, inoo qurxiya, like-ta, share-ta iyo commentigana haddii saad u sharaf badantiin oo kale inoogu wada sharfa sidii caadada ahayd. Baarakumullah wajazaakumullahu khayran dhammaantiin. Intaa kadib caawa waxaan inoo wadaa mid ka mid ah qisooyinkeenii cajiibka ahaa, quruxda badnaa, aad wada jeclaydeen ee safarka istikfaarta iyo fadligeeda gaarka ah. Qisadan waxaa iska leh oo soo gudbiyey nin u dhashay Sacuudi Carabiya. Wuxuu yiraahday, qisadan hore ka gudagelaynaa, wuxuu yiraahday waxaan deganayn oo aan kasoo jeeday Alqasiim gobolka la yiraahdo oo gobol ka tirsan gobolada Sacuudi Carabiya. Halkaasaan wuxuu yiraahday faamilkaygii iyo asalkaygii aan kasoo jeeday, guryahantiya oo iska dunduunsanna aanu ku lahayn. Wuxuu yiraahday anoo Alqasiim jooga ayaan shaqo waxaan ka helay Riyaad, waa caasimadda dalka. Riyaad markaan shaqadii ka helay buu yiraahday oo Riyaad jawigeedii ii degay, waan guursaday, awlaad baa isla markiiba igu soo biidhay, noloshaydii oo iska qurux badan oo den waxba iga maqnayn oo hagaagsan ayaa muddo dheer oo xoogaa laga joogo shaqadii shirkaddii uu ka shaqaynayay ay kacday. Xoogaa waxaa ku yimaaday dhaqaale xumo, hoos u dhac. Shirkaddii ayaa go'aan waxay ku gaartay in ay shaqaalaheeda dhinto oo kala yarayso, yacni si ay u yarayso kharashaadka ka baxaya. Wuxuu yiraahday qorituur baa la sameeyey, qurca in carabiga la yiraaha umalay ama bakhtiyaa nasiib. Ilaahay amarkii wax ii qornaabay ahayde, magacayga wuxuuba kasoo muuqday buu yiri liiska dadka shaqadana ay intaas uga eg tahay oo la rabo in laga joojiyo, la fasaxo. Wuxuu yiri waa naxay, laakiin de waxba kama bedeli karinin. Sidii baa shaqadii aan uga tagu yiri oo la iiga eri. Wuxuu yiri markaan Riyaad muddo sii joogay oo aan la ahay waxaan reerkaygii ku biilo, markaygii hore qof isku filanoo masruufka reerka wixii aan shirkaddaa ka qaadanay way igu filnayd buu yiraahday, 12,000 oo riyaal ayaan ka qaadanay. Marka wuxuu yiri meeshii waan sii joogi waayey, waan sii deganaan weynay, maadaama guryaha Riyaadna ay qaali yihiin, noloshu iska mataqaanaa yaro sarreyso, caasimad ay tahay, way ii suurtageli weyday buu dhahay in aan meeshaas sii joogo. Aniga iyo xaaskaygii waa wada fariisanu dhaha, waa aabe waa xaasle, go'aan baan gaarnay buu yiri. Markaan wada fariisanay, ilaa waa labadii qof oo talada reerku ka dhexaysa soo maahan, waxaa noo soo baxday buu yiri inaan guurno oo aan ku laabanno gobolkii anigu aan asal u dhashay ee Alqasiim. Gobolka waxaa ku yaalay buu yiri guri iska duunsan oo iska baaba'san, guryaha masaakiinta lagu tiriyo oo aabbahay uu ka dhintay, Allah u naxariistee. Already ayagaa lahaa, yacni guri annaga aan leenahay buu ahaa buu yiri, suuraba ha noo ahaado, ha fool xumaado, ha qurux badnaado, ha dhisnaado, ha duunsanaado, xoola aad leedahay xoolo walba way kaaga qiimo badan yihiin. Xaaskayga waxaan ku iri buu yiri gurigaasaynu degaynaa, maadaama aynan awoodinin kirada Riyaad, guryaha Riyaad aad bay u qaalisan yihiin buu yiri, maxaa talaa waa isku raacnay buu yiri. Geedigii baan gudagalnay buu yiri. Safarkii annagoo ku jirna oo isdiyaarinayna ayaa waxaa imaaday buu yiri maalintii aan reerka diyaargareeyey, aqalkii aan raray, wixii oo dhan aan isku diyaariyey. Goor waxay kusoo aaday buu yiri maqriba. Marka salaadii maqribka ayaa wuxuu yiraahday aan aaday masaajid ii dhow. Imaamkii masjidka ayaa markii salaadii laga baxay wuxuu akhriyey buu yiri aayadaha ku jira suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Saa wuxuu yiri waxaan is iri ma xaaladaadu ogyahay, ma aduu kula hadlaya, ma fariin Ilaahay u soo dhiibayba?
Waaba kala garan waayey. Laakiin markay arrin ku haysato, waa annaga oo dhan, xaaladaadii xaalad la mida cid ka hadlaysa haddaad aragtid ama wado ay wax kugu furmarayaan oo kale cid hadal haysa, waxaa is dhahaysaa maaday kugu dan leedahay, maaday ku ogtahay, maada lagugu talagalay. Tusaale yar, haddii wax niyadaada kusoo dhacaan oo aad social media gashay, TikTok, YouTube, Facebook, whatever, waxaad arkaysaa wixii qalbadaada kusoo dhacay ama wixii aad rabtay ama xaaladii aad ku sugnayd wax ku saabsan. Waad yaabin oo waxaad isdhihin, war waxaan yaa u warramay, maaduu ku ogaa? Ninkii wuxuu yidhi waan yaabay. Aayadahaas maxay ka hadlayaan? Risiqa, istikfaarta iyo fadliga lagu helo. Wuxuu yidhi masaajidkii markaan ka soo baxay ayaa waxaan aaday wiil saaxiibo aanu nahay oo aan isri buu yidhi alaab isna ka soo qaado. Anoo gurigii saaxiibkay jooga ayaa haddana cishihii ii soo galay buu yidhi. Wiilkii baan israacnay, waxaan aadnay masaajid u dhowaa wiilka oo deris ay ahaayeen. Waa masaajidkii labaad iyo imaamkii labaad. Imaamkii labaadna wuxuu yidhi salaaddii cishaa markii laga baxay isla aayadihii risqiga, istikfaarta iyo dembi dhaafka ee wuxuu akhriyay suuratu Nuux. Wuxuu yidhi waan yaabay markaan, qalbigayga wuu gilgile, wuu gilgilma, macnaa wuu gilgishay, uu qaadan waayey. Baraarug baan dareemay, maxaa khaldan baan isiri, laakiin gudahaygan waxayga isaga haystaa buu yidhi. Waa iska soo tegay buu yidhi. Xaafadaydii baa imid, alaabtaydii oo dhan waa isku soo dubaritay. Xaafadaydii waxaygi markaan isku dubaritay buu yidhi, oon reerkii baxnay oon reerkii raray, ayaan xilli dambe waxaan geeyey buu yidhi Alqasiim. Kaale bal adigu tii hurdo ahayd igu soo riti. Walwal baa laygu tuuray buu yidhi iyo walbahaar. Jiifkii dhinaca dhulka waa dhigi waayey, dhulkiibay diiday, waa i ahbiyey buu yidhi. Allaha lamiyahay seexan camal inuu yiri baad moodaa buu yidhi. Markaan seexan waayey baan go'aan waxaan ku gaaray buu yidhi in aan masaajidka aado. Salaadii subxiga lama gaarin, yaa masaajidka inaan iska aado, ilaa waa meel aan weligay deganaayo u dhasho aqaanay wax ku bartay. Masaajidkii guriga u dhawaa baan aaday buu yidhi. Salaadii baan ku sugayaa buu yidhi. Xoogaa masaajidka markaan tegey hurdo yar baa iga soo dhacday buu yidhi, wax yar baa indho guduudsaday. Markii la adimay baan soo kacay, waan soo weysaystay, salaad baan tukaday oo sunnayaal ah, Ilaahay baan iska baryey. Markii wuxuu yidhi salaaddii subxiga laga baxay oo nala tujiyey, waa imaamkii saddexaad, haddana wuxuu akhrinayaa buu yidhaahda isla aayadihii masaajidkii koobaad ee Riyaad iyo kii labaad ee Riyaad imaamyadu akhriyayeen. Waa masaajidkii saddexaad iyo imaamkii saddexaad. War cajiib badanaa, war mucjiso badanaa. Markan wuxuu yidhi go'aan baan gaaray si dhaba oo xaqiiqo ah. Waxaan u aaminay buu yidhi oon u xaqiiqsaday arrintan inaysan dhayal ahayn, inaan ka tagana aysan mudnayn, ee ay tahay faraj iyo fariin iyo dhambaal Ilaahay iiga timid, ayna mudan tahay inaan sideeda ugu dhaqmo. Farajkaygii iyo farxadahaygii iyo nimcooyinkaygii baa saa la ii horwadaa buu yidhi. Tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, maxaa isku afka dhigay? Masaajidadan iyo imaamyadan isma oga. Waxaan fahmay buu yidhi marka arrintan in aniga Ilaahay iigu talagalay. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu arrin kula maagan yahay, haddii uu wax kuu qorshaynayo, Ilaahay kuma waayo sabab iyo cid uu kuu soo dhex mariyo. Ilaahay kuma awoodi waayo inuu kusoo gaarsiiyo habka uu doono buu Ilaahay kuusoo gaarsiinaya, laakiin waa hab xikmad iyo cajiib ah habka Ilaahay wax kuu soo gaarsiinayo. Wuxuu yidhi markaan waa kama dambays, go'aan waxaan ku gaaray inaan istikfaarsado, dembi dhaaf dalab inaan la imaado, keliyana aniga bes aanan la imaane, bal arrintan mucjisadaa xaaskayga aan la wadaago. Wuxuu yidhi markaan soo laabtay baan xaaskayga u sheegay oo waxaan ku idhi masaajidkii koobaadin maqribka kusoo tukanayay markaan diyaarsanay iyo kian cishaha ku tukaday iyo kan hadda Alqasiim saaka kusoo tukadayba, imaamyadoodii arrintaas aayadahaasay wada akhriyeen. Marka waa fartiin Ilaahay inoo soo diraye, waxaan rabaa inaan safarkaas wada bilowno. Maxaa ka qurux badan zawjkaagii iyo xaaskaagii ood safar qurux badan oo Ilaahay raalli ka yahay aad wada gasheen ood wada bilowdeen? Maxaa ka qurux badan? Waa baraka soconaysabe. Anigu wuxuu saan u walwalsanay si ka daran bay xaaskaygu u walwalsanay. Xaaladan bariga dhexay ahayd way isku cakirnaysas, xaalad isku qoofalan oo ciriiriya oo adag bay ahayd buu yidhi. Haddii marka waxaan xal ku helayno Ay meel yar nooga birqaan ama meel yar nooga iftiimaan, waa ku khasbanuu yiri inaan ka dabagalno oon gaarno iftiinkaas yar. Waxay tiri waa wada bilaabaynaa, diyaar waa saad u sheegtay, waa fariin Ilaahay u baahan in laga faa'iidaysto, yaynaan dayicin. Aniga xaaskay wuxuu yiri markii baa istikfaartii bilownay, astaqfirullaahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullaahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullaahi alcadiim waatuubu ilayh. Marna waxaan u akhrinaa buu yiri astaqfirullaahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Labadaas siiqo baa Ilaahayna waafajiyuu yiri, oo midba mar aan akhriyeyna. Saan u wadnay oon u wadnay oon u wadnay buu yiri, baan maalin masaajidka soo aaday. Mar walbana ani wuxuu yidhi masaajidkan ku tukan jiray weligayba waxaan ahaa buu yidhi, ilaa markaan koray buu yidhi, ilaa markaan yaraa, markaan soo korayay, markaan wax baranayay, markaan shaqaynayay, markaan guursaday, aabbo aan ahay, haddoon shaqo la'aan ahay, kulli wuxuu yidhi weligay masaajidka ma gafin, ma sagsaagin salaadaha inaan ku tukado mooyaane. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaan masaajidkii soo aaday, annagoo sidii afka ugu hayna istikfaarta oo carabkayagii u diidnay inuu dikriga istikfaarta dembi dhaaf dalabka uu ka qallalo. Ilaahayna nagu guuleeyay buu yidhi, oo Ilaahay noo fudayshay. Mar walba oo aad dikri bilowdid, Ilaahay waxaa ka baridaa inuu kugu guuleeyo. Tusaale, waxaa bilowday aqrinta saliga nabiga iyo salawaadka caleyhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay ka bari inuu kugu guuleeyo oo kuu sahlo oo kaa aqbalo. Waxaad bilowday xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, ayadana sidoo kale istikfaartaa bilowday, suuratu Baqra, khatmada Qur-aanka bilowday, dikriyo kalaa bilowday. Dhammaantood Ilaahay waxaad ka baridaa inuu kugu guuleeyo. Siba xoogaa dikriyada dadku ka cawdaan oo marka hore ku adkaada, joogtaynta Baqraa ka mida, salawaadka nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ka mida, bisiiqa Ibraahimiya, taaju dikri baa ka mida. Dhammaantood adigu Ilahay waxaa ka baridaa mid dheer iyo mid gaaban, mid fudud iyo mid culus ba Ilaahay inuu horta ku waafajiyo oo kuu fudaydsho oo kaa aqbalo. Intaas Ilaahay markaa ka baridid kadib wax walba way hagaagayaan. Ilaahay baa mar walba waafajinta iskale, soo ma ahan? Ilahay wuxuu yidhi wuu noo sakhiray, naguma dhibinin, maanu kala joojin, sidii baan u daldalayn isasaas. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bahashaas qofkii la saaxiiba khayr buu la saaxiibay. Weliba waxaa kasii fadli badan xubnaha farahaaga baa kasii fadli badan. Ma fahmaysaa? Tan adigu way iska kaa dhiirigelinaysaa uun, tirada soo qormaysa ayaa dhiirigelin kuu ah. Oo waxaa isdhahaysaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican baa maanta maraysaa, xoogaa naftaadii bay energy gelinaysaa, tiro soo muuqanaysa maadaama ay tahay. Laakiin gacmaha ugu fadli badan qiyaamaha way kuu marag furi doonaan biidni illaahi albaari. Gacmaha dhuudhuuban ee yaryarka ah ee daciifka ah khayr ku shaqayso si ay khayr kuugu marag furaan. Ina soo celiya haddaba. Wuxuu yidhi wiilkii masaajidkan maalin soo aaday, maalmahayga caadiga ahon salaada tukan jiray ka mid ah. Masaajidka waxaan ahaa buu yidhi dadka ugu dambeeya ee kasoo baxa. Dad waxaa jira ragga inta badan masaajidka u badan, sooma aan? Gabdhaha waxaa u fadli badan inay gurigooda ku tukadaan, laakiin ragga maxaa u fadli badan? Fadli ma ahanba, waajib maxaa ku ah inay masaajidka ku tukadaan. Ragga marka qaar waxaa ka mid ah masaajidka intay ku tukadaan soo orda, fariiso, cibaadayso, Ilaahay bari, sunooyin kale sii tuko, ku daah masaajidka Ilaahay beydkiisa weeyaane, ku daah, ha ka soo ordin. Khayraad iyo nimcooyin baa laga yaabaa iyo dembi dhaaf inaad ku heshid fadhigaa masaajidka sii fadhidid. Lagamana yaabo ee waaba run, waad ku helaysaaba, la yaab ma aha, wax shaki ku jiraba ma aha, yaa male midna ma aha. Haddaad ku nagaatay masaajidka khayr baad ku nagaatay oo ku dhex nagaatay, ajarkaaga iyo abaalkaagana waad helaysaa labada daaroodba. Wuxuu yidhi masaajidka waxaan ahaa dadka ugu dambeeya kasoo baxa. Markaan istikfaartii muddo wadnay ayaa maalin waxaan arkay buu yidhi masaajidka horta isir buu yidhi kasoo bax. Anoo kadinkii taagin ayaan albaabka hore masaajidka waxaan ku arkuu yidhi oday waayeel ah oo curyaan ah oo kursiga curyaanka saaran weeljeerkii, laakiin kursigaan riixi karinoo ay lugi xaniban tahay inay banjar tahay camal. Waan soo orday buu yidhaahday, waan u imid, go'aan geesinimo baan qaatay. Waxaan ku yidhi dadku way iska agmarayaan buu yidhi, dadku masaajidka soo baxay way sii dhaafayaan buu yidhi, dadku way kala damiir wanaagsan yihiin, way kala naxariis badan yihiin. Wuxuu yidhi intaan imid baa waxaan ku yidhi adeer, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, gurigaagu ma dhow yahay ma fogi igu yidhi. Gurigiisii baan geeye, gurigiisii baan u raacay yidhi oon geeye. Sidoo kalena waxaan ku idhi buu yidhi weeljeerka lugta waan kuu hagaajin oo wax lacagana kaama rabo, ama qof kuu hagaajiyo oo aan lacag badan kaa qaadanayn baan kuu keenin. Markaasuu yiri buu yidhi soo dhow oo horta bal gurigayga soo gal.
Nimcadihii iyo farajka istikfaarta bilbilaabanaya. Isagu ismuusan lahayn odayga curyaanka ood caawisay baa Ilaahay liibaan iyo faraj kaa siin doona, muusa islahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa wax uusan malaysanaynin ka siiyey. Wuxuu yidhi, soo gal horta. Gurigii baan galay buu yidhi, qolkii fadhiguu i geeyey, faamilkiisuu i baray. Wuxuu yidhi, ii waran, waad soo caawisay, aad baad u mahadsan tahay, bal noloshaada iiga sheekeey, taariikhdaada iyo qofka aad tahay. Saa wuxuu yidhi, alif uga soo bilaabay, aabbahay inuu dhintay, faamilkanagi, inaan guri meeshan ku leenahay oo duduunsan, shaqada in layga ceyriyay, Riyaad inaan kasoo guuray, xaas la inaan ahay, caruur inay ii joogto, wax kasta. Hadda istikfaarta Ilaahay baan iska tawakalsadaa, waan wadaa. Waxaan Riyaad uga soo guurnayna waxay ahayd buu yiraahday shaqa la'aan isoo haraysay iyo anaguna awoodin kirada iyo nolosha halkaas. Wuxuu yiri, markaan qisadeydii uga sheekeeyey, taariikhdaydii, odaygii wuxuuba isiiyey 10,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah. Anigu wuxuu yiri farxad, waa hadiyaddii koobaad, may waa hadiyaddii labaad. Hadiyaddii koobaad waxa ahayd inuu odagan la kulmaba, hadiyaddii labaad lacagtaanay noqotay. Wuxuu yidhi, aad baan u farxay, waayo 10,000 iska daaya, xitaa 10 riyaal ma haystuu dhaha. Farxad baan dareemay buu yidhi. Lacagta anoo wata oo odaygu u mahad celinaya oon isa soo baranay baan kasoo tegay buu yidhi. Xaaskaygi baan lacagtii u keenay, waan wada farxnay, Ilaahay baa u mahad celinay, salaad baa tukanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa qisadan ka baranaynaa in markii Ilaahay uu nimcad kula kulansiiyo, Ilaahay u mahad celi, salaad tuko, alxamdulilah dheh, dikriga sii badi. Ilaahay haddaada u mahad celin, far baa kugu godan. Ilaahay muxuu yidhi? Lain shakartum la aziidanakum. Mahad celinta Ilaahay marka badi. Wax yar Ilaahay hadduu ku siiyo, ka mahadnaq, ka xamdi sheego. Ilaahay wuu kuu laba jibaarin, wuu kuu badin, wuuna kuu barakaynaya. Wuxuu yidhi, maalintii labaad haddana sidii oo kale odaygii masaajidka waa ku kulanay, waa isa sii baranay, gurigiisba haddana u raacay, waa geeyay, waa kasoo laabtay. Markaan reerka xoogaa isa sii baranay ayaa wuxuu yidhaahday, mucjisadii waxaa dhacaysa saddexaad, waa hadiyaddii saddexaad ee ka timaaday from hee astakfaarta. Wuxuu yidhaahday, qisooyinka istikfaarta aada ugu raaxaysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa qisooyin cajiib ah, siday wax u dhacdhacayaan, siday Ilaahay wax kugu dadabarayo, siday wax isugu aad-aadayaan. Bini aadam wallaahi ma suuraysan karo, manuu awoodaba. Wuxuu yidhi, waxaa ii yimaaday odaygii wiil uu dhalay oo aabihii soo booqan jiro, nin weyn oo shaqaysta oo isna ganacsada oo reerale. Odaygana showmaba ogiye, waa ganacsade, mashaariicda, guryaha, hantidiisu ismaba taqaanba, waaba tujaar odagu, laakiin ma ogibiyo. Wiilkiisibaa wuxuu igu yiri buu yiri, aabbahay maalin dhaweed shir buu nala galay, wuuna kuu ducaynayey, wuxuuna nagu yiri, haddii aan dhintiyo haddii aan noolaadaba, ninkaas sidii inaan anigu dhalay oo uu walaalkii yahay oo kale uga warqaba, ugu naxariista, hana goynina. Ee bal waxaad ka warantaa aabbaheen waa nin curyaana, waa nin da' ah, mar walba waxa uu qaban jiray buu yiri darawallo iyo dad daba socda iyo dad guriga ka soo kaxeeya, dad keena, dad kor joogteeya, dad haddii xaaladi ay ku dhacdo gargaar degdega u fidiya, nala soo xidhiidha, dad caawiya ugu yeera aabaheen. Marka bal ka waran haddii aad u noqotid qof indha indheeya oo odaga indhaha ma noogu hayn kartaa? Shaqaa loo soo bandhigay, mushaarkaagana waa qaadanaysaa. Shaqadii uu raadinayey oo Ilaahay ka baryayey oo darteed u istikfaarsanayey baaba loo soo bandhigay si fudud, meel dhow, shaqo degan. Haabuu yidhi, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi, waxaan kugu dooranay, aabbahayna uu kugu doortay, mar walba masaajidka buu kugu arkaa, waxaa tahay dadka ugu hor imaada salaada ka hor, waxaana tahay dadka ugu dambeeya masaajidka ka baxa. Qofkaasoo kale aabaheen, maadaama mar walba uu masaajidka joogo, qofkaasoo kale oo ehlu masjidka ah baa aabaheen anfacaya. Diyaar baan ahay buu yidhi. Iyo nus ma anigaa wuxuu yidhi meel shaqa la iigu sheegay, wax rabtaba ahaatee, manaaba diidinba, xaaladayda ogahay, waa aqbalay buu yidhi. Ilaahay maqaadiirtiisa, odaygii waa isfahanay, waa indha indheeyaa, xaaladiisa waa la socdaa, gurigiisa waa geeyaa, wax walba al yacni u baahan yahay waa ka caawiyaa. Ayaanta dambe wuxuu yidhi, muddo markaan u wada joognay, mushaar wanaagsan aan meeshayda ka qaato, oonan dee wax culaysa wax howlaba ma, masha Allah, bal Ilaahay shaqadaa fududa uu siiyey ka waran ee wiilkaas day odagaas isaga inta badan isku filanba, marmarka qaarkood korjoogtayn baa la yiri, macnaha indhoole ma ahan oo maasha Allah Ilaahay indhihiisa ugu siiyey, kursigiisa isagaa isku wadi kara. Marmar ama uu xanuunsan yahay ama xaaladu ku dhacdo ayaa la rabaa inuu garab u noqdo, gaashaan u noqdo, korjoogteeyo.
Inta badanna uu indha indheeyo. Cajiib, xilliyada hameenkii oo kaleeto hadduu salaatuleyl soo aaday oo kaleeto uu ka warqabo. Wax badanna iskumaanaa jirin buu dhahay, oo yani masaajidka gadigu ka degan yahay mooye gadiga kalean ka deganaa. Shaqo fudud, mushaar fiican, sumcad iyo sharaf leh, dad ixtiraamaya, maasha Allah, u naxariisanaya. Wuxuu yidhi markaan muddo sidii aan odaygii ku ahaa un mas-uul oday kor joogtaya ahaa buu wuxuu igu yiri, odo mas-uul baa tahay buu wuxuu igu yiri buu yidhi, dadkii ila soo shaqeeyay qofkii ugu naxariista badnaa oo ugu mas-uulsanaa baa tahay, uguna daacadnimada badnaa. Odaygu wuxuu yidhi haddaan ku dhaho xilligaasaan ku imaanaya, isla xilligan u imaan jiray, kamana soo dibdhici jirin, kamana soo dheerayn jirin. Ballantaada iyo runtaada aad baan uga helay. Intaa maalintuu yiri buu yidhi buu maalmo kadib awlaaddiisii oo dhan iskugu yeeray. Wuxuu ku yidhi, ninkan waxaan rabaa mashaariicdayda, hantidayda iyo ganacsiyadooda oo dhan 1% sheera inaynu ka wada siino. Waa la wada saxiixa. Dee aabbihii baaba nool, aabbihii sidaas dhahay, ma cid baa ka hor imaan karta? Haye baa la yidhi aabe. Waa loo yeeray ninkii, arrintii baa loo bandhigay, wuu yaaba, waaba ganacsadaba, waaba nin sheerar leh, sheerar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, cajiib walaa. Ilaahay hadduu wax kuu qoro, wax kula doono, cid kaa celin kartaa ma jirto, wax kasta hadday dhacaan. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi muddo markaan joogaba anoo mushaarkayga ii socdo, haddana muddo kale waxaa ii soo dhacaysay lacago isku kay gaargaaray oo badan, oo laba jibaar iyo 10 jibaar 12-kii kun ee riyaal uu hore u qaadan jiray ah. Mushaarkiisii hore uu shirkaddii ka qaadan jiray cayrisay baa 12,000 oo riyaal ahaa lacagta Sacuudiga ah. Intaasoo labalaab lacag kusoo wareegaysa oo kusoo labanlaabanaysa ayaaba markuu muddo joogaba usoo dhacaysa, mushaarkiisana wuu qaataa. Hadda gurigiisa buu dayactirtay, awlaadiisa waxbarasho tayalo oo wanaagsan oo u qalantuu geeyey, noloshoodii baa u qurux badnaatay, Ilaahay waa u barakeeyey. Dee wuxuu yidhaahday intaasoo dhan iyo guushaas iyo nimcadaas iyo arsaaqdaas fudud iyo shaqooyinkaas wanaagsan waxay iigu hirgashay Ilaahay deeqdiisa ka sokow fadliga astakfaarta. Astakfaartu marka waa mucjiso, waa cajiib. Bilaaba safarka astakfaarta, maxaa sugaysaan? Astakfaarta liibaan baa lagu helaa, oo nimcaa lagu helaa, oo dembi dhaaf baa lagu helaa. Waa ballanqaadkii Ilaahay. Ilaahay hadalkiisuna waa xaq, hadalka xaqnimo badanna ma jirto. Ballanta Ilaahay waa midda keliya ee dhabta oo la hubo 100%. Istikfaarsada waxaa rabtiin baa idin siinaya nimco, awlaad, maal, jannooyin, beero, dembi dhaaf inaan Ilaahay weydiisana basaa inoo dhiman. Wax kale walbahaarku wayna dayn lahaa, kastoon ka walwalayna waa ka guulaysan lahayn. Qisadeena quruxda badnayd intaasay inoogu eg tahay. Waan ogahay inaad jeceshihiin qisooyinka istikfaarta iyo diiniga, saad u jeceshihiin Ilaahay ha idin jeclaado, sii gudbiya, idinkuna daaciyiin baa tihiin dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaa idinka codsanayaa channelka Abwaanad Qalbi Hooyo in aad subscribe dhahdaan oo inoo qurxisaan channelkeena Family Qalbi Hooyo. Meeshaan inoo nuuriya, shareta, liketa iyo commentigan hadda saad u qurux badantiin oo kale inoogu qurxiya. Qalbiyo qurux badan baad leedihiin, channelkeenana inoo qurxiya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qiso walbo aan soo gudbinana insha Allah wax ku qaato oo noloshii naftiina ku dabakha oo dee kasoo sheekeeya qisooyinka nolol bedelka. Maalin dhaweed gabar baa iisoo qordhay, waan bilaabay safarka istikfaarta. Wallaahi aad baan ugu farxay commentigaas markaan akhriyay, wax badan baa iska kay bedelay noloshayda. Markay isku toostana anaa idinla soo wadaagayay tiraahday qisadayda. Insha Allah waa sugaynaa, waana u ducaynaynaa qof walba Ilaahay meesha uu culays iyo dhibaato ka dareemayo ha uu khafiifiyo oo ha ka dulqaada insha Allah. Wada guulaysta. Salaamullaahi calaykum, waa mahadsantihiin.